Qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwaan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all. Laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Waxaynu cunnoo dhamme xaggay ka yimaadaan? Warshadda ugu badan ee bini aadamka quudisa waa caleenta dhirta saaran. Waa warshadda ugu weyn ee bini aadamka quudisa dhirtan caleenta saaran, waayo caleen dhirtaas, dhirta waxa cunnada u samaysa caleenta. Caleentaa yari waxay samayso ayuu geedku cunaa, xooluhu cunaa, oo dadku cunaa, oo noolahoo dhami cunaa. Noolahoo dhan warshaddaa yar baa quudisa. Warshadan yarina ma shaqayso hadday cadceed weydo. Idan wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun baa Ilaahay. Arsaaqdu xagga sare idinka jirtaa baa Rabbi leeyahy, iyo waxa laydin yaboohayba. Cadceeddan haddaanay meesha joogin nolole ma jirteen. Laakiin qofka caamada ahi cadceeddii inay soo baxdo iftiin laga helo buu arkaa, that's all. Ama haddaad aqoon leedahay, cadceeddan iyo qiimahay ku fadhida iyo hawadan iyo qiimuhu ku fadhiya nolosha tan, Ilaahay aayaadkan u fiirsada buu leeyahay. U fiirsiga aayaadkani muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa aayadda ku xigtaa waxay tilmaamaysaa: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Maanta waxay ogtihiin aqoon-yahanada theoretical physics ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid oo Australiana 1974 buu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlaya waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, almabda alinsaani. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani, buu leeyahay, siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamka noloshiisa. Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard? Mise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, innagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamka ah. Haddii wax la bedela, buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanay suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynis yahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culamada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics ka warranta ayuu baabkan furay. Dabeetana researchki way isdaba galeen. Waa kan midi qoray The Blue Planet oo uu kaga warramayo in inaga laynoogu talagalay. Waa kan mid kale qoray The Six Numbers. Lix number buu leeyahay, hadday wax iska bedelaan duniduba may jirteen. Gravity force ka warramaya inta badan afarta force la yaqaana iyo laba masalo kaluu tilmaamaya. Waa kuwan wada tilmaamaya. That's why mid ka midabaa wuxuu yidhi waxaad moodaa kownku, universku, inuu ina sii ogaa inaynu soo soconno, yacni innagaa laynoo sii diyaariyey buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay universku wuxuu u muuqdaa waa tailor made for men buu leeyahay. Dawarwalaabaa inoo tolay. Marada lagu tolaa soo dhan walba kaama leeka. Hadaad mara halkaa ka iibsato, waxaa laga yaabaa gacantana inay kaaga dheeraato, halkana kaa leekaato, ama inay qiyaastaada noqonin. Laakiin haddii dawaarwala kuu tolo, maxaa dhacaysa? Meel kasta way kaa leegtayde. Wuxuu leeyahay dunidan isay u taallo waxaad mooddaa in innaga laynoo tolay. Nimanka weedhahan leh waa theoretical physics niman ku takhasusay, ma aha muslim iyo wax ka ag dhowtoona, laakiin waxay leeyihiin aqoontani waxayna tusaysaa kownkani inuu yahay mid laynoo diyaariyey. Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa oo aayaad badan oo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, qul induruu maada fi samaawaati walard wama tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun.
Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar waalfulki alatii tajri fi lbaxri bima yanfacu annaas wma anzla allahu min alsamaa'i min maa'in faaxya bihi alarda bacda mowtiha وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون baa Ilahay leeyahay. Inta Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Bale Ilahay wuxuu ina leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. War maanay eegin baa Ilaahay leeyahay geela sida loo abuuray. Geel waa xayawaan unique ah. Hadday saynisyahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhamme waa unique. Hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhufto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo xayawaanka kale la mid ahay, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance. Xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa bay yidhahdaan. Xayawaanada kale iyagoo taagan baa la raraa, laakiin xayawaan kale isagoo fadhiya haddaad rarto ma kici karo. Luquntan dheeri waxay samaysaa balance bay u samaysaa markuu kacayo, waa intaa ay nimankan wax dhisaayoo kale xagga dambe kaga xidhaan, yani waxay u samaysaa balance inuu kici karo. Xayawaan wax kastoo ay ka daraaseeyeen waa ghariib. Haddaad akhrido maqaal qudhoo lagaga warramayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusibat waila alardi kayfa sutixat. Idan waxay leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almowta qaala awalam tu'min qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii buu yidhi. Ilow saad wuxuu abuurtay tus buu yidhi. Waxaa la yidhi maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay buu leeyahay, kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa buu leeyahay inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican usii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmiinaan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxaan leenahay oo kale iimaanka waxaa kor u qaada tadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakur fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Qur-aanka markaa barashadiisa, barashada kama warramayo sida loo akhriyo in la barto lagu codeeyo. Waxaan ka warramayaa in la barto waxa uu sheegayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin baa Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahy waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wahudan waraxma wabushra, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Barashada qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati walardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaarato. Qur-aankaasuu ku jiraa inay qaacida philosophy aad u baahantao nolosha wax ka tarta, isaguu ku jiraa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday ka tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii kala soo bixi kari lahaa. Kullama akhriskaygu uu bato oo aan funuun kale kala gedisan akhriyo oo aan kitaabka qur-aanna dib u akhriyo, waxaanan fahmi jirin baan dib u fahmaa. Kullama aqoontayda kale ay korodho oo aan qur-aanka dib u akhriyo, waxaan awal iska dul mari jiray oo si uun aan u arkaya kooban ayaan u arkaa isagoo waxa la sheegaya uu ka weyn yahay intaan moodaya anigu markii hore. Laakiin waxa koobnayd aniga markii hore intaan ka fekeraya ama ka arkayay.
Dadkuna waa wada nooca. Kulamaa uu qofku Qur'aanka dhuuxo oo uu dhaadhaco oo si wanaagsan uu u barto, waxaa u furmaysa aafaaq aanad malaynaynin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab baanu soo dejinno barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Ma in la akhriyo qura? Maya. Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilaahay leeyahay, inay u fiirfiirsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Xataa waxay idhaahdaan falsification test soo jaamacadka laydinma dhigo markaad research.